Sir aanan hore la idinku sheegin baan idiin sheegayaa. Run aydan qof kale hore uga maqalna, wallaahi waan idiin sheegayaa. Garna waan idiin dhiganayaa. Ilaah baan idinku dhaariya, waxaan idinka codsanayaa, fariintan muhiim ma ahan akoonkayga, fariintan aan idii wado inaad meel dheer gaarsiisaan. Follow ha soo dhihin, like ha ii saarin, share ha ii saarin. Haddaad rabtid muuqaalkan, haddaad rabtid adigu la deg oo meeshaada soo gasho, laakiin fariintan Ilaah baan kugu dhaariyay, intaad dhegaysatid ummadda kala gaarsii. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan ilaa dhammaadka inaad daawatid oo shah u soo qaadatid. Okay, gartaan gelaynaa. Maalin kasta waxaad aragtaan dad badan oo noocaana, dad badan oo kor ay wada saaran yihiin shiikhyo, kabacdi kelmad ka soo gudbinaya. Dadkaa waxay soo gudbiyaan culimmada iyo shiikhyaashu hadallada ay dhahaan kor bay soo saarsadaan, way ka soo hadlaan. Khalad iyo sax iyo waxaa u gelimayo, laakiin hadalkayga la soco. Dadkan oo dhan arki maysid. Soomaalida waxaa ku dhex jira dumar hallaabay, rag hallaabay, gabdho isqaaqaawinaya, rag wax dulminaya, rag wax kufsanaya, rag diin xumo faafinaya, kuwo dhaqan xumo samaynaya, kuwo laga roonayaal noqday, kuwo habeen iyo maalin hoos iyo qurun iyo qashin ka sheekaynaya, kuwo waalidkood dhibaya, kuwo dad intay dilaan cadaalad in la mariyo u baahan oo u baahan in laga hadlo, ummadda loo sheego, dowlado wax kharribaya. Dhibaato badan baa maalin kasta aragtaan. Dadkan oo dhan arki maysid maalin kasta dadkaas iyagoo ka hadlaya ama wuxuun xumaana oo bulshada ku dhex jira iyagoo baraarujin ama hadal ka samaynaya oo ummadda kala gaarsiinaya. Xitaa hadday ka hadlaan oo taa dhacdo, waxay sameeyaan culimmada iyo diintay ku nabaan oo waxay dhahaan diinta islaamkaa keentay, culimmadaa keentay, halkaasi ku riixaan. Badanaa culimmadu TikTok intay soo galaan ciwaano furfurtaan maalin kasta sidaan halkan dhataqda uga tuurno hadallama soo tuurtuuraan, laakiin YouTube baa dad kale soo geliyaan. Dadkaas YouTube intay u dhacaan, shiikh khudbaddiis hal saac ahaydoo jimco ama meel uu ka jeediyay intay soo qaataan bay in yar ay isdhihi karaan waa bedeli kartaan intay ka soo qaataan oo halkaas soo saarsadaan bay kelmadooda ka soo dhahaan. Intaynu gartay hawsha u gelin, tusaale yar oo fudud baa ida siinayaa. Mawduucyaday ka hadlaan oo dhan u gelimayo, in yar oo fudud baa idiin soo qaadaya. Maalin dhoweed wiilka dhallinyarada ah, Saadaan baa la yidhaahdaa, waa nin dhallinyaro ah oo diinta yaqaana. Shiikh weyn ma ahan, nin weyn oo maanta dad badan ku daba faylaan maaha. Waa nin dhallinyaro ah oo diintiisa shaabu nashaa cibaadati rabbi wey. Isaga buunbuunin mayo, isagana uma socdo, culimmadana cid kale buunbuunin mayo, laakiin fariinteyda fahan. Ninkan dhallinyarada ah diinta unbuu ka hadlaa, wax wanaagsan buu ummadda u soo gudbiyaa. Maalin dhoweyd muuqaal wuxuu soo dhigay, muuqaalkaanuu soo dhigay. Bal muuqaalkaa wax yar u daawo intaynu hawsha u gelin.
Siduu Sheekh Shibili xafidahullah u sheegay hadda ka hore, xirtan Kishki waa copy paste. Mulxidiinta ayay soo dhegdhegaystaan, mawaadiicda ayay ka keenaan, kadibna Soomaalida ayay dhex keenaan.
Muuqaalka noocaasa buu soo dhigay uu ka hadlayo nimankaas iyo waxa ay ka hadlaan. Ninkaana muuqaalkiisa soo qaatay, isaga muuqaalkiisii sida uu u beddelay wax yar daawo.
Siduu Sheekh Kishki xafidahullah u sheegay hadda ka hore, xirtan Shibili waa copy paste.
Meeshii uu kashka yidhi buu wuxuu u beddelay shibili, meeshii shibili uu yidhina kashku u beddelay. Saadaama wiil yar oo dhallinyaro ah oo waxuun yar oo diina ka hadla baa hadalkiisa saa loo beddelaye. Maxaad u malaysaa culimmada waaweyn oo maalin kasta intay hadalladooda soo qaataan wax ka soo badbedelaan ama soo jarjaraan ama hadalkooda si kale ay u dhigaan ay soo qaataan? Tusaale kalean ku siinaya aanan muuqaal u soo qaadan doonin. Shiikhaasaa maalin dhawood wuxuu ka hadlay si furniinka loo yareeyo oo qoysaska Soomaaliga oo qurbaha ku wada baaba'aya loo yareeyo, waa in ninkii ama wiilkii gabar intuu soo furay guur kale doono lagu adkeeyo gabadha kale oo loo diido, la yidhahdo gabar kugu dari mayno. Gabadhii soo garoobowda iyaduna oo garoob soo noqoto oo ninkeedii hore ka soo tagtay ama uu soo furay, furniin soo martay, iyadana sidoo kale guurka labaad in lagu adkeeyo. Shiikha saasuu soo jeediyey. Maxaa la soo qaatay? Intii uu yidhi gabar garooba guurka labaad ha lagu adkeeyey, intii wiilkana waa laga tegey. Culimmada Soomaaliyeed saasay garoobta leeyihiin. Gabdhihii iyo diintii iyo garoobadii iyo intii caatifadda qabtay oo dhan shiikhii bay u daateen. Marka bal suurayso ninka aanan xumaan reebayn oo dhib oo dhan oo social mediaha ka jira aanan maalina ka hadlayn, keliya maalin kasta intuu YouTube khudbad 2 saaca soo qaato, in yar intuu ka soo goosto halkaas soo saarsado oo shiikha hadalkiisa wuxuu kaga bedelo oo hadalkaas si kale kuugu sheego, maxay ka macno tahay? Macnaha ku jira waxa weeye diintan in la suurad xumeeyo.
Macnaha ku jira waxa weeye qofkii diinta sheegay iyo diintan meelaha ay ka soo baxayso culummada ah in foolxumo horta culummada laga dhigo si aanan loo dhegaysan oo xumaan loogu qaado. Tusaalaan ku siinaya, anigayga kula hadlaya maanta, diinta qof aanan diinta baran oo Qur-aanka aqoon, maanta intaan u tago baan inta yar uu yaqaano ka bedeli karaa oo salaada nacsiin karaa. Qofaan u tegi karaayo waxaan ku dhihi karaa: "Warniyow, salaada aad tukanaysid, walaalow, dembi baa kaaga socdaba. Salaada aad tukanaysid, Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi: 'Fawaylun lilmusalliin', hoog iyo halaag baa u sugnaaday dadka tukada ee ha tukan." Qof baa saa lagu dhihi karaa. Qofka aana diinta baran marka loo macneeyo fawaylun lilmusalliin, uu dad kale ka soo dhegaysta, aayaddaa keliya loo akhriyo, wuxuu u qaadanaya, caqligiisu siinayaa: war maxaa loo tukanaya hadduuba Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi yaana la tukanoo halaag baa u sugnaaday dadka tukada? Laakiin aayadda macno ka dameeya baa jira. Macnaha aayaddaa aayadda ka dambaysaa sii fasiraysa oo ah fawaylun lilmusalliin, hoog iyo halaag baa u sugnaaday kuwa tukada. Waa kuwe? Aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda sahwiga ku tukada oo salaadda aan wakhtigeeda siin oo wakhtigeeda dayaca oo salaadda iyagoo niyaddooda joogta aana tukan oo khushuucin oo isusnimada u tukada, kuwaasa hoogga iyo halaagu u sugnaada. Ee ma ahan macnaheedu dadka tukada oo dhan. Laakiin intaa hore marka laguu soo jaro, intaa dambana aan lagaa qariyo, waxa kuu sawirmaya, waxa laguu sheegaya waa sax oo saasaad ku qaadan kartaa. Aayadaha Qur'aanka ama aayadda inta aayadaha ka dameeyaa fasira, ama Qur'aanka Qur'aan ka dameeyaa fasira, ama aayad kalaa fasirta, ama xadiis Nebiga sal alla alay wasalam ka sugan baa aayaddaa fasira. Waxyaalo badan oo diinta ku jira, diinta waa cilmi la bartee, cilmiga isagaa isfasira, halkaasaana laga heli karaa si saxa loo yidho, qofkii barta baana heli karaa. Weli gartii maynu gelina, ila joog. Dadkan, walaalow, maalinkasta aa arkaysid oo shiikh intay kuu soo qaataan hadalkiisa kuu beddelaya, ama aayad Qur'aana intay kuu soo qaataan kuu beddelaya oo wax kale kaaga sheegaya, waxa ay u socdaan waa suurad xumayn. Suurad xumayn in diintan, maadaama lagu dhihi karin adoo Soomaaliya war diinta Islaamka ka tago, kaale diinta kala qaado, waa in taada lagu nacsiiyo, tan kalena laguu qurxiyo si aad tartiib tartiib uga baxdid. Kuwo badan bay diinta saa uga baxay oo diinta xumaan ka fahansan oo diinta lagu diray, ama rag ha loo soo maro ama dumar ha loo soo maro weliba.
Wiilkan dhallinyarada wuxuu ka hadlaya dadka qaar haddeertan waxaa laga yaabaa inay isla markiiba dhibayso, maadaama ay ka mid yihiin kuwa marka iyaga ah diinta dadka u suurad xumeynayo inay ka mid yihiin dartood. Diinta Islaamka sideedaba yani cidna qasbi mayso horta. Ayadoon ognahay maanta diinta Islaamka inay xorriyad qofka bini aadanka ay siisay. Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku abuuray, wuxuu ku kala caddeeyey xaaraanta iyo xalaasha, iyo sidoo kale waddada saxan iyo waddada khaldan buu ku kala caddeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Addoonkaygiiyow, choice-ka adigaa iska leh, wa nulzimukumuha wa antum laha kaarihuun." Cidna cid kale yani intee camajujuubto kaalay ma dhehayso, xog ku qaada ma dhehayso. Marka waxaa weeye waxa jira wuxuu yahay diinta Islaamka sideeda waxay dadka faraysaa in qofka muslimka ah uu yani ku taagnaada waddada saxan, isagayna u wanaagsan tahay, oo maalinka la qaqaawan yahay har kale uusan jirin oo la harsada harka eebba ma ooyi, maalinkaasuu ku badbaadaya. Marka dadkan isaga ah waxaa ka mid ah gabar aan la yaabo hadda sawirkeeda, gabadha wiilkan markuu soo qaatay ee dadka badanaa xitaa ay ka xumaadeen sawirkeeda, ee marka dambe kuwo qaar xitaa ay dhaheen tan baaba ugu weyn, gabadha Xasan Daahir Aweys uu dhalay. Xasan Daahir Aweys gabadha u dhalay weli horta isma lahayn dadkan Kishki ayay kamid noqon doontaa. Horta ninkaa Kishki lagu magacaabo dadkiisay kamid noqon doontaa weligay isma dhihin, xertiisana kamid noqon doontaa, dadka diinta been abuurka ka sameeya kamid noqon doontaa weligay isma dhihin, ilaa aan arkay muuqaalo qaar ka mid ah iyo weliba meelo diinta lagu sumcad xumeynaya, lagu sumcad dilayo, ayadoo kasoo muuqanaysa markaan arkay kadib. Waxaa weeye ummadda maanta waxaa weeye waxaa loogu talagalay si looga leexiyey in la rabo waddadii saxneed, iyo sidoo kale suubanaheena calayhi salaatu wasalaam meelihii ugu talagalay ummadda marka ayada ah inay dulduleelkaas aysan waxaa weeye gaalada iyo dhagartooda inay kasoo leexdaan, ay dulduleelkaasna iska daboolaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Badbaadada Ilahi subxana wa tacala xaggiisay taallaa. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xikun doono, muuqaalka meel noo gaarsiiye.